Ururka Isutagga Naafada Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo gabagabeeyey tababar ku saabsan awoodsiinta dadka naafada ah. Tababarkan waxa uu socday 3 maalin, waxaana ka qayb galay dad ka kala socday naafada Soomaaliyeed. Ka qaybgalayaasha tababarkan oo hadal laga siiyey xidhitaankii munaasabadda ayaa sheegay in tababarka noocan ah uu wax badan ka bedeli karo nolosha dadka baahiyaha gaarka ah qaba.
Naafadu waxay noqotay mid la mid ah bulsho weynta. Maxaa dhacay? Tusaale markaan soo qaado laba saxaabi unbaan tusaale u soo qaadaa, asxaabtu way badnayd. Tusaale, Cabdullaahi ibnu Umu Maktuum oo ahaa qof aragla, waxa waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababtiisa wuxuu ku soo dejiyey aayado badan. Suuratulcabasa waa la yaqaanaa, ayada ma sii dul istaagaayo. Waxaa ka mid ah oo kale aayadaha Ilaah uu ku soo dejiyey aayaddii ku saabsaneed fii suurati Nisaa ku jirtay ee laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina gayru uli ldarari waalmujaahiduuna fii sabiili illaahi. Aayaddaas inta aanan hayru ulidarari aysan soo degin ka hor waxay ahayd laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina waalmujaahiduun. Dagaalkii Badaraa laga hadlaayay. Cabdullaahi ibnu Umu Maktuum markay aayaddaas soo degaysay, bilmunaasaba meesha uu fadhiyey wuu ka welwelay, sababtoo asaga waa indhala ah, jihaadka ma gelin mana geli karin. Markuu ka fekeray ayaa Rabbi subxaana wa tacala wuxuu soo dejiyey hayra ulidarari, kuwa dhibka qaba aanan ahayn. Sidaas darteed Zayd ibnu Thaabit radia allahu canhu oo waxyiga qoraaya markaas Nebi Maxamed sala allah alay waslam wuxuu yidhi: aayadda halkan ku qor, hayru ulidarari inta u dhexayso laa yastawi alqaaciduun iyo walmujaahiduun, inta u dhexayso ku qor hayru ulidarari. Waa la fahmay ma aho? Taas faa'iido ayay noo ahayd oo dadka naafada ah jihaadka looga kor yeelay oo aanan lagu waajibinin.
Guddoomiyaha Naafada Qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay in wax badan tababarkan uu ka bedeli doono niyadda iyo awoodda dadka naafada ah.
Aniga markaan intaa ka gudbo, si gaar ah waxaa ii soo jiitay arrinta ah doorka hogaamiyaha. Runtii waan ka hadalnay hogaamiyaha doorkiisa, ilowse haddii si fiican jaanis la isku siiyo oo loo tafsiir looga bixiyo, hogaamiye waa kee waayo hogaamiye? Aniga hadda ka hor gabay waxaa jiray Sayid Maxamed Cabdille Xasan aan ku arkay buwaagtiisa oo uu leeyahay nin, wuxuu leeyahay Sayid Maxamed Cabdille Xasan, wuxuu leeyahay: dad kan xiga iyo kan kale ninkaan ciniq isdheeraynin aynigaa ninka lagu yaqaan soo islaam maahan, uu leeyahay. Macnaha qofku hadduu cadaalad badan yahay oo aan eexda lagu aqoon oo uusan kale aqoon kala dhashay iyo kan ka fog, runtii wakaa doorka hogaamiye looga baahan yahay. Waa inuu mid cadaalad badan yahay, waa inuu yahay mid dulqaad badan.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha Isutagga Naafada Soomaaliyeed, Cabdulaahi Xasan Xuseen.
Waxaan rabaa inaan la dardaarmo dadkii wax barteen oo wax loo sheegaya maalmahan dhan. Waxaan rabaa waxaad barateen inaad iska haysanina oo u gudbisiin walaalihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego maamulka gobolka Banaadir wuxuu diyaar u yahay naafada Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Banaadir inuu wixii suuragala u qabto oo qaba kariyo dhan. Naafada marka waxaa waajib ku ah inay ogaato meesha laga maamulo iyo meesha wax ka jiraan. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaalaa dugsiya dadka baahiyaha gaarkaa qabo oo hadda jiro in la xoojiyo, la tayeeyo, kuwo cusubna furanno. Waxaan rabnaa santarada amba meelaha ay naafada leeyihiin oo dhanba waxaan rabnaa inaan ka warhayno oo la gaarsiiyo wixii gobolka Banaadir maamulayo o dhan. Waxaa ogaatiin hadda wixii ka dambeeyo ma jiraayo kaar $15 iyo gooy iyo kala bar iyo dalaal, waa dhammaatay.
Xiritaanka tababarkan waxaa ka qayb galay madax ka kala socotay bulshada rayidka, kuwaas oo bogaadiyey shaqada Ururka Naafada Soomaaliyeed. Cabdirasaaq Cabdulaahi Fagaas, raadiyaha iyo telefishinka Goobjoog, Muqdisho.